Intaasi waa iga hadal duurxula oon meel ku daabacay. Ujeeddadu hadday durugsan tahay aanu daadegee, halgan lagama daaliyo, xorriyad daacad loo yahaye. Diihaalka gaajiye waxay daranyo joogaanba ama ay dudiye meel cidlaadani ku haystaaba duruuf adag. Waxay xaajadaa ugu dulqaataanba iyagoo dalluun qaba, waxay geelan diriiraanba Daalibaanba waa kuwa hantiyey dagaaladoodii. In lay fahmaan u malaynaya, Daalibaanba waa kuwa hantiyey dagaaladoodii. Anna waxaan odhaahda ugu daray dooda hadalkayga, doqon iyo ninkii aan ogeyn waa u dan leeyahay. Dulmigiiyo xumaha aadamuhu wuu ka diriraaye, dalkeennii shisheeyahan qabsaday, daalanka iyo tuugga dabadhilifka iyo gaalada ay nagu soo duushay. Hadba waxay dadkaygoo isjecel kala dilaalaanba ama ay darown iyo qumbulad nagu duqeeyaanba, kuwanina dul joogaana way inagu daaleen, kuwanina dul joogaana way inagu daaleene. Kibirkii rag baa diiday oo dhiig ku doorsaday, dibindaabyadii waxaa ka hadhay dayrtan maanta ah ee daruurtiiya. Waxaan eegaya dirirka cawleeda, dalkuna waa iswada raacayaa maalmo dabadoode. Anaan kula dardaarmay intaas. Markaa waxaan rabay inaan ku idhahdo waxaasaan ku maqanahay. Yaa kuwan Xamar iskoo faadhiya calankii guud jooga, kuwan Xamar iskoo faadhiya ee calankii guud jooga. War dee dadka qaarkood hadda calankii way iska tuureen, ayaan la qaldamin. Kuwa calanka iska tuuray waxaa kasii basar xun kuwa iyagoo calankii haysta haddana adi ku dul samaynaya. Maxaan ku idhaahdaa, kuwan Xamar iskoo faadhiya ee calankii guud jooga, nimankaa gumaysigu sitee guudka laga haysto, foosada kuwaa lagu gembiyey, geedna lagu ootay, AMISOM gargaar iyo kuwaa guunyo uga baahday, raggaa faraha guudkooda dhamo gelinba loo saaro. Guud ahaan dalkaygii waxaa maanta kala geeyey waa siyaasi gaaladu dhasho oo lagu gabraartaaye. Gudaha Hargeysa iyo Berbera tan iyo Gaaroodi, Garoowe iyo Diikooniyahan gamaa ii diiday, Gedo iyo ilaa labada webi, Jawhar gudaheeda, Goobweyn anaa soo arkiyo goonyihii Xamare. Geedkaad istaagtaba dalkii guulayna siiyey, Gabre iyo warkiisii ku baah gobolladeennii. Tuulo kastoo Soomaaliya ay joogto tagta Gabraa la hadal hayaa. Arrimahan iswada diidan ayaan diid is leeyahay, anigoo intaba diiday bay badi isdiideen. Anigu nimankan meesha jooga dhammaantood waan diidanahay, laakiin iyaguna haddana dhammaantood maxay way iswada diidan yihiin. Anigoo intaba diiday ayay badi isdiideene, isdiidooyin kala doonisaa laygu dawgalee, ninba doonistiisuu ka kala diid is leeyahay, anna doonistoodaa shacbiga diidan leeyahay. Gabanada wayaanuhu korsaday waad ka garataaye, safarada Adiis loo galay ceebta laga goosto, ujeedooyin wada gaara baa loo gol leeyahay. Waa inay amiirkooda guud raalli geliyaane, waa inay canjeerada gurtaan labada gooroode, gacanqaadka waa inay indhaha hoosta geliyaane, waa inay hadiyado gaar ah iyo shilima geeyaane, xashka waa inay soo gutaan gaal kusoo rogeen. Qaarkoodoo sujuud wax u eg samaynayaabaa arkaysaan, dee waa taqaana aqal laba daryaalaha. Adoo meel dugsiyo jiifa, duruufuhu marbay kaa ridaan Doollo iyo hawda, danwadaagta iyo guulwaduhu damac ma yeeshaane. Gobonnimo ninkii doonayay dariiri joogtaa ee damiiriyo ninkii dhiig lahaa wuu dagaalamay. Aniguna waxaan doonayay diiftan igu raagtay, ama aan duruuf adagu maray danina ii seegtay, ama aan dadkaygoo isnacay dib u walaaleeyey. Axmed Gurey dabkii uu shidaa sii dugsanayaa. Meel dhaxana baan fadhiya, laakiin meel yar baan in yar xansas yar ayaan sii dugsanaya. Erey sarbeeb iyo tixaan mariyey suubaane, waxa dhiigga loo saydhayana helay sirteedii. Soomaalidii aan wax badan sama la doonayay, Soomaalidii aan wax badan sama la doonayay, mid isiray, mid been igu sasabay, mid isabaaleeye, wuxuun baan samaynoo nin ragii waa sahweeyahay. Sahankaan u diray meel fog baan sugayay maalmaayo, sidaa igu ogow waan jeclahay inay samaa tahay. In lay fahmaan u malaynaya.